بسم الله، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa in salaamay xabiibaatii dhammaantiin meel weliba adduunka ka joogtaan. Salaan maxay ahaydee aada u qiimo badan ahwada inii soo marinaya. Bacda salaamna waxaa ini leeyahay kusoo dhawaada channelkiina Marwo Star Cooking. Aadaa inii salaamaya. Ilaah subxaana watacaala raalliha iniga ahaado, inaa caafimaad qabtaan aa Ilaahay ka rajaynaya. Alxamdulilah, mahadoo dhan waxay usugnaatay Ilaah subxaanahu watacaala ee mar kaleeta inoo saamaxay in maxay ahayde aan video inii soo duubo, adinkana aa igu daawataan adinkoo nabad qabo. Alxamdulilah, intii xanuunsan Ilaahay subxaanahu watacaala ha caafiyo, intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Fa maanta inta maxaa ku haysanaa? Maanta inta waxaa ku haysanaa alaab oo aa ugu talagalay gabdhaha wejiga uu ka halaysan yahay ee dawada ay ka dishay, ee wejiga ka qayirmay, ama dadka qoraxda ay ku dhacday. Qoraxdaba hadday kaa badatay, si xun kugu dhacdo, ee creamka qoraxda loogu talagalay aadan isticmaalin, waxay tahay wejigaaga damage ay gaarsiinaysaa, dhibaata kugu imaanayso oo wejigaaga uu qayirmayaa. Fa marka alaabtan waxay caawinaysaa dadka wejigooda uu haleysan yahay ee wejiga uu ka madmadoobaaday oo colorkooda uu qayirmo. Colorkaagana markuu qayirmo, xabiibaati, waa aragteen, waxay tahay skinkaaga yacni ma nuuraayo, aada u falxumaanaanaya. Ilaahay annaga dhan wejigeenna ha nuuriyo Ilaahay subxaana watacaala. Soo marka waa u baahannahay gabdha haddaan nahay gacan ku hayn, adoo dukanaysid oo Ilaahay subxaana watacaala ku xiran oo weyse qaadanaysid, still waxaa u baahan tahay in maxay ahaydee tartiib, yacni wax oo dembi aanan kaaga imaaneyn oo aadan midabkaaga maxay ahaydee aadan ku dileynin inaa isticmaashid. Laakiin xabiibaati, maalin dhaweyd markaa soo geliya alaabta qasqaska ahayd ee ka sameyneynay, yacni qasqas oo waxaa waaye oo xalaal ah, bushkan xaraamka ah ee korkaaga bedelaya, Ilaahay subxaanahu watacaalana beri markaa dhimato su-aasha ay kaa horeyso. Adduunkan waxaa waaye jirkaaga aa ku dheeshay oo si kaleeta aa u ekaata, dadka xataa ka cabsanayaan. Kaas ma aha, ku fiican oo waxyaabo fiican oo aa cuni karno aa ka sameynay waaye. Fadaawo markaa soo geliyaa waxay dhacda marka in la isoo weydiiyo wejiga see maxay ahayde Marwo kusoo celin karaa, oo dawada haddaa iska dhaafo wejigayga sidee kusoo celin karaa? Marka wejigaaga waxaa kusoo celin kartaa, talooyinaa ku siinayaa. Horta biyaha caadiga aada u badso. Hadda dadkeena way fahmayaan, dad badan way fahmeen oo Soomaaliya biyaha yacni inuu skinka qurxiyo. Marka biyaha badso, maalintii 2 litir iyo bar oo biyo ah haddaa cabto, alxamdulilah, okay waaye. Haddaa ilaa 3 gaarsiin karsan aad le waaye, laakiin ilaa 2 xataa iyo bar okay waaye. Biyo badan cab. Wathani shay waxay tahay bax, exercise samee, soco si jirkaaga uu furfurmo. Sidoo kaleeta waxay tahay dhiigaaga inaad nadiifiso. Hadduu dhiigaaga nadiifiya, skinkaaga waa qurux badnaanaya. Iyo calooshana sidoo kaleeta inaad jilciso isku day, ee wax allaale wixii calooshaada kuu jilcinayo inaad isticmaasho. Dhiigaygana sidee ku nadiifin karaa? Dhiiggaaga waxaa ku nadiifin kartaa wax easy ah oo aa heli karto oo lacag badan maxay hayde aanan kaaga bixaynin aan kuu sheegaya. Alxamdulilah, huruudda shaaha ka samaysa waa inii soo geliya anoo sameynayo. Aad iyo aad u isticmaal please, sonkor ha isaga darin si fawaa'idkeeda aa u hesho. Marka huruudda aada u badso, shaahyada kaleeto fiifiican ayagana badso ee maxaa la dhahaa skinkaada qurux ka dhigaayo. Marka ii sheegay sida rose hipka oo kaleeta. Fa huruudda xataa haddaa waqti siisa oo qurux badnaanaanaysa. Moringaha sidoo kaleeta afka ka qaado, biyo ku darsa ama cabitaanada shiidanaysa ku darso. Wheat grasska sidoo kaleeta isticmaal, yani si skinkaaga gudaha markuu soo qurux badnaado, skinkaagana outka uu qurux uga noqdo. Marka taasaa abaay ku caawinayso. Ta kalena waxay tahay markaad dawada iska dayso, ilan maxaa waaye midabkaaga adaa ku dheesha, si kalaa u ekaanaysaa, waa lagu weydiinayaa. Taas dheg jalaq ha u dhigin. Gabdhaha qaara markay dawada joojiyaan, week markay joogaan oo wejigii ka fool xumaada, haddana dibay u bilaabaan. Marka taas ha sameynin, ka go' waxyaabahan aa ku siinayo aan kuu sheegaya isticmaal, midibkaaga waa kuusoo laabanaya si oo tartiib tartiib ah, ma garateen? Marka waxaa waa idinkana inaa ka waantoodaan aa rajeynaya. Waxaan la isku caddeeya ee halista ah ee cudurro badan aa ka qaadaysaan, ee maskaxda burooyin idinkaga soo bixinayo, ee ilmagaleenkiina dhibaato u keenayo, oo dhanka dhasha xataa dhasha Ilaaha bixiyo, laakiin ayadana dhibaato ee kaga imaanaysa, keliyaha aa ku beelaysaan, madax xanuun badan aadan kaga bixaynin, yacni jirkaaga oo dhan uu halis u yahay oo kansar kuu sababayo, ama kansarka oo skinka ahaada oo ka maskaxda ku dhaca ha ahaado, meeshay ahaataba. Fa inaad iska yaraysaan waxaas aan rajaynaya insha Allah. Waxyaabaha naturalka ah xaqiiqatan quruxay kaa dhigayaan, laakiin waxay tahay inaad u samirtaa, qof oo sabraya inaad tahay.
Ma garatay? Haddaa waqti siiso, waxaa waaye wixii fawaa'idkooda waa arkaysaa, laakiin hadduu deg deg kugu jiro, waxaa waaye kiimikale degdegaas aa ka helaysaa. Waxyaabaha acshaabta deg deg yani wax loogama helo, tartiib waaye, waa loo dulqaataa. Wax walibana in loo dulqaato ay ku wanaagsan yihiin. Marka wax waliba aa isticmaalaysaan ama afkiina aa gelinaysaan ama skinkiina aa marinaysaan ee Ilaahay subxaana watacaala uu ina siiyey acshaab ah, Ilahay waxaa ka rajeynaya dawo inuu inigugu daro. Ma garateen? Fa marka alaabtan alaab oo cajiib ah waaye xaqiiqatan. Moringa haysanaa. Moringa waa taqaanaa fawaa'idkiisa. Ma garanayo inaan kasoo hadlay in kaleete, laakiin haddaanan ka hadlin waa kasoo hadli doonaa biidni Illaahi alkariim. Moringaha marka afkana ka qaado, waxaa samayn kartaa malqaacadda yartaa halfkeeda biyo ku darsan kartaa caadi ah. Subixii asaga iyo wheat grasska waa qaadan kartaa. Haddaa rabta cabitaana ku darsan kartaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Yani waxaa waaye calooshaada soo nadiifinaya, dhiigaaga sidoo kale, skinkaaga quruxuu noqonaya. Waqti la siiya, cajiib waaye labadan geed xaqiiqta markaa ka hadlo. Waxaa haysanaa marka malqaacad oo maxay ahayd oo moringaha ah iyo wheat grass haystaa ayadana oo malqaacad ah. Marka alaabta marka wejigaaga aa marisana wax laga sheekeyn karaayo ma aha. Sidoo kale inta waxaan ku haysanaa vitamin E oil, waa wada taqaanaana rajaynayaa. Ani hadda tan way cusub tahay, xalay lee furay. Allahu aclam fawaa'idkeeda, yani inay fiican tahay in kaleete. Bas badanaa ani inta kama gati, waa dalbadaa, laakiin hadda tan intaa ka gaday, inaan tijaabiyaan rajaynaya insha Allah oo ku faa'iidno. Waxaa kaloo inta ku haystaa dacar. Dacarta ayadana cajiib waaye, dacaraa haysanaa. Waxaa kaleetoo haysanaa baradho. Baradho caadi ah maanan karinin, just waxaan sameeyey skinkii kore aan ka qaaday, qolofka saraa kasoo qaaday uun, marka maanan karinin. Marka alaabtan maxay sameynaysaa? Alaabtan waxay sameynaysaa yacni wejigaaga inay kuu nuuriso. Aa taqaanaan bahashaan bayaaday ku siinaysaa, waxay ku siinaysaa midibkaaga qurux, dhalaalay ku siinaysaa, cadaanay ku siinaysaa. Cadaan aad u dhalan maaha, laakiin wasaqday kaa qaadaysaa iyo skinkii dhintay kuusoo noolaanayo oo maxaa la dhahaa weji waxaa helaysaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan, hadduu Ilahi subxaana watacaala dawo kuugu daro oo cajiib ah. Fa waxaana haysataan oo Ilaahay subxaana watacaala uu ina siiyey, ka faa'iideysta. Kiimiko, lacagta kiimikada aa ku bixinaysaan xaqiiqatan boosas waa ku samaysan kartaan ama aakhiro waa u sadaqaysan kartaa ya. Marka gabdhaha oo kiimikada marsada waxaa waa si fiicana ula socdaa, lacag badanaa ka baxda bishii markii runta laga hadlo. Marka waxaa waaye waxaan lacag badan markaa baxeyso, tartiibtaada wax yar waaye ee gurigaaga iska yaalla ee aa cuni karta, cuntadaa ku darsataa. Kan waa iska soo iibsanaysaa. Kan haddaa rabta gurigaaguuba ka baxaaba ama waa soo iibsanaysaa. Labadaana gurigiina yaa laga waayin gabdho, isticmaala si gabar firfircoon ee maasha Allah ee nashaad haysato ee shaqada guriga xataa waxaa ini dhahaa si fiican aa u cabaysa. Inkastoo reer Africa laba laba shaqaale iyo yaa saddex saddex iyo hal hal ay u shaqeyso. Fa marka waxaa sameyneynaa insha Allah baradhada in maxay ahayd casiirka aa kala soo baxo. Saan intaa u qaadid mashiinka yarka haddaa haysato aa soo shiidan kartaa, laakiin waxaa sameyneynaa maadaama dad badan ayna daawanayaan, kana isticmaalaya oo badanaa waxyaabaha casiirka ah kala baxo. Marka kan oo badanaa waxyaabaha ma aragtay aa rabtid dheecaanka inaa kala baxdi loo isticmaalo, yacni intaa mashiin iska wasaqeyn lahayn, tanaaba easy no ah, soo ma aha? Fa marka dhankan oo yaryariiska ee soo taataagan ee mudaca camal aa u maleyso aa isticmaaleysaa. Bismillah, waa waxay ahayd waa ku rugeynaa. Markasaa ujeedaan dheecaanka waxaa ku yidhi tartiibtiisa asaa iska soo baxaayo. Xabaayibi, waa isku soo laabanay. Baradhadii waa kanaa casiirkeeda ama dheecaankeeda waxay ahaataba. Fa marka waxaa sameyneynaa insha Allah, waxaan ku darayaa muringihii waaye iyo maxay ahayd oo kaleete wheatgrasska insha Allah. Waxaa ayadan oo kale aa ku darayaa dacartii waaye. Bismillaah, in yaraa ka qaadanaya adi malqaacadda yarta barkeed oo dacarta ah isticmaalay. Bismillaah, waxaa kaloo ku dareynaa vitamin E oilkii. Ayadana malqaacadda yarta teaspoonka muggeeda insha Allah isticmaaleynaa. Bismillaah, waa isku soo laabana. Marka alaabta markaa isku soo qasna waa taas, saasay kusoo baxday, maasha Allah. Waxaa sameynaysaa marka wejigaaga ku nadiif ah iyo gacmahaagu nadiif ah, wejiga markaa dhaqda iyo gacmaha marso insha Allah. Yacni 10 to 15 minute ku joog, kadibna iska dhaq. Maadaama wejiga aa rabto dhaqso inuu kusoo kabtane, wiigi waxaa marsan kartaa 4 cisho insha Allah.
Saa adi waqti u helaysa maalinta haddaa rabto, xataa wax dhib kuugi keenaya ma aha, laba mar waa marsan kartaa. Soo marka 10 ilaa 15 daqiiqo intuu kaaga soo qalalaya ku joogaysaa, kadibna waa iska meereysaa. Marka Ilaah waxaa ka rajeynayaa quruxda Ilaahi subxaana watacaala uu in siiyey. Gabdhaha waxaa ka hadlaya kiimikada wejiga isaga haleeyey inay inii soo laabato, Ilaahi subxaana watacaala na u toobad keentaan. Waay sababta waxay taasaa oo leeyahay ilaa midabka Ilaahay uu ku sameeyey aa kiimika ku bedeshay, taasna halis waa. Markaasaa midabkaagii dhan aa ka tagtay, midab kaleeto oo qaab daran aa yeelatay, yacni xaraam waaye. Ilahi subxana watacaala annagoo dhan Ilaahay ha inoo dambi dhaafo. Fa marka alaabtaana marsanaysaa, midibkaaga waxaa ku dhahay adi dhan maasha Allah tabaarak raxmaan aa noqonaysaa. Haddaada dawo aada marsanin, marwa marsan karaa? Yes, alaab oo cajiib eh waaye. Yaa waxaa ku dhahay inaad kawar keentaan aan rajeynayaa xaqiiqatan. Marka moringahana isticmaala iyo maxay ahayde wheat grasska, si caafimaadkiinana uu kor u noqdo oo jir qurux badanna aa yeelataan. Xaqiiqatan wheat grasska wejigaaga xataa inuu soo buuxsamaya aad dareemaysaa, oo wejigaaga waxaa ku dhahay yacni shining gareynayo. Xaqiiqda laga hadlayaa, wixiina waa inaa wadaa mush yacni xiiso, sida gabdhaha qaar waxa ay xiiseeyaan 2 week camalaa wax la wadaa, wixii ma arkinaa lagu dhahaa. Wax kasta waqtiyaa la geliyaa iyo samir. Markaa wax sameynaysan waxaa la rabaa yacni naftaada inaa go-aan aa la gasho oo waxaan ay kamid noqdaan noloshaada, ma garateen? Fakheer iyo baraka iyo farxadaana dhammaanin baa Ilaahay subxaanahu watacaala inigaga rajeynaya. Wajazaakum Allahu janna, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, fi amaan illah.